Su-aashaas waxaan filayaa inaad maaragtay si kadiisa aynu aad ila gaaday. Way jirtay mar uu dhuumasho ku yimi magaalada Dhahar madaxweyne Deni.
Gudoomiyaha gobolka Baran ayaa si kadiisa ugula kulmay Hotel Guuleed. Gudoomiye, waa kusoo dhaweynaya MMTV. Marka hore kusoo dhawow. Gudoomiye, maalmihii u dambeysay gobolka waxaa kasoo yeeraya degmada Dhahar in uu yimi madaxweynaha Puntland, dhagax dhigayna wado. Bal xaalka gobolka maxaad kala socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasir, og salaamayaa. Run ahaantiina de si kadiisun baad igu qabatay. Guud ahaan horta gobolkaasu waa nabadgelyo, Somalilandna waa nabadgelyo. Run ahaantii xuduuddu way iska dhib badan tahay. Waxaan jecel lahay cid kasta oo maaragtay aan deris la nahay xuduudaha inagula ah in si nabadgelyo ah ay nagula noolaato. Puntlandna waxay ka mid tahay dadka aan jaarka dhownahay. Way jirtay mar uu dhuumasho ku yimi magaalada Dhahar madaxweyne Deni, halkaasna uu yimi inuu dhagax dhigo waddo. Xuduudda dee waajibka wuxuu ka saaran yahay waa adigoo wariyihii ah, anigoo guddoomiyihii ah iyo cid kastoo qaranka u joogtana waxay naga wada saaran waajibaad, insha Allahu tacala. Xuduuddeenana waynu wada ilaashanaynaa. Cid dambe oo maaragtay iska soo dhuumatana hadda meel baynu uga soo wada jeesanaynaa, tallaabadana sidaasaynu ku wada qaadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waxaan filayaa inaad maaragtay si kadiisa aynu aad ila gaaday. Waxaan rabaa in halkan kaga faa'iidaysto mar labaad. Guud ahaan gobolkaas waxaa ka jirta abaar baahsan, abaartaas oo maaragtay ula qabo gobollada kale Somaliland. Cid kastoo maaragtay danaynaysa ama bulshada inay wax u qabatan, waxaan leenahay arrintaas biyo la'aaneed gobolka ka jirta waa in meel looga soo wada jeesta, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si kadiisana waad ii gaaday, saaxib. Waxaan ku leeyahay shukran baan ku leeyahay.
Gudoomiye, aad baad u mahadsantahay, laakiin wadada uu dhagax dhigay ka xukuumad ahaan, maadaamaad adigu madaxii ugu sareeyey ee gobolka aatay, sideed u aragtaa?
Waxaa jirtay in madaxweynaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hadda ka hor Cergaabo shir u tegey, uu mashaariic horumarineed oo la taaban karo uu soo ballan qaaday ama ay fuli doonaan. Waxaa jiri doonaa jid ka bixi doona Cergaabo ilaa Baran tegi doona, insha Allahu tacaala. De wixii horumara waddadu inagoon bay noo hadhaysaa, Somaliland bay noo hadhaysaa, insha Allahu tacaala. Laakiin dhulkii iyo degaankiiba waa dhul Somaliland, insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin.